Magaalada Muqdisho maanta ah xaalad hubanti la'aan ayaa ka taagan. Arrintaas waxay ka dhalatay kadib markii aroor hore saaka weerar ay ku qaadeen xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la dhigay guri kasta oo ku yaala xaafadaha Dabdamiska ee magaalada Muqdisho. Dadweyne aada u fara badan ayaa isugu soo baxay xaafadaha Dabdamiska. Waxaa sidoo kale la xiray goobo muhiim ah oo wadooyinka soo gala xaafadaha Dabdamiska, gaar ahaan waxaa xiran inta u dhexeysa Ex Control Afgooye oo ah meesha magaalada Muqdisho laga soo galo ilaa iyo Banaadir, halkaasoo ciidamo aada u fara badan la dhigay. Qoysas aada u fara badan oo laga salkiciyey xaafadaha Dabdamiska ee magaalada Muqdisho ayaa isugu soo baxay magaalada Muqdisho meelo ka mid ah, waxaana ay dhigeen banaanbax ay ku dalbanayaan in la joojiyo burburinta xoogan ee lagu hayo xaafadaha Dabdamiska ee magaalada Muqdisho. Dadka maanta laga salkicinayo xaafadaha Dabdamiska degmadooda Jir ee gobolka Banaadir ayaan markaasi loo digin oo ayna isdhigteen. Horey dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in halkaasi laga guuro, islamarkaana laga sameyn doono xarun weyn oo dabdamis ah. Hase haatee xogaha la helay waxa ay sheegayeen in dowladda Soomaaliya ay ka iibsatay halkaasi ganacsato Soomaaliyeed, islamarkaana daaro waaweyn laga dhisi doono. Qaar ka mid a waalidiinta laga barkiciyey guryaha ku yaala xaafadaha Dabdamiska oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uga baxay, sida warka u dhigeen, ballanqaad ahaa in dadkaas dibudejin loo sameeyo. Hase haatee taas beddelkeeday saaka aroor hore lagu soo galahay dadweynaha halkaa degan, islamarkaana laga salkicinayo. Waxay sheegayaan in ilaa iyo hadda aysan ogeyn halka ay aadi doonaan, banaamanka ayayna joogaan, waxayna ku qaylinayaan in xilligan aysan ku habbooneen in halkaasi laga barkiciyo. Si kastaba, in dhawaalaba waxaa ishaystay odayaasha deegaanka ee xaafadaha Debdemiska iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo markaasi ka dhalatay in halkaa laga barakaco. Sida ay sheegayaan markaasi dadka deegaankuna ma yaqaanaan ilaa hadda halka ay aadaan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan lagu xaqiijinaya ammaanka. Waxaa isugu yimid saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba hay-adda NISA xubno sarsare oo ka tirsan. Waxaa lagu soo hadal qaaday kulankan in markaasi ay muhiim ay tahay in ciidamada dowladdu ay adkeeyaan amniga. Arrintan waxay taba socotay kulamo isdabajoog ah oo in dhawaalaba magaalada Muqdisho ay ku yeelanayeen laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan dowladda oo warfideenka la hadlay waxa ay sheegeen in ay dhici doonaan kulamo kale oo joogto ah oo laga hadli doono arrimaha amniga. Taliyaha ee hay-adda NISA ee gobolka Banaadir ayaa ka dhex muuqday kulankan ka dhacay xalay magaalada Muqdisho ee looga hadlayay amniga caasimadda. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo ay jireen dilal dhowr ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya faahfaahin dheeraad ah ma aysan ka soo bixin. Wararkaas ayaga waaweynaa kuwa dalka.